Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idintaa maalin wanaagsan, habeen hadday idintaa habeen wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan haddaad caafimaad ku daawanaysa, Ilaahay ha idin ziyaadiya. Haddii aad murugsantay, murugta Allah idinka qaado. Coronavirusna Ilaahay dhinaca naga mariyo. Inta murugsan murugta Allah ka qaado. Okay, daawadayaal, sidaad kusoo aragteen template-ka, waxaan ka hadli rabaa arrintii Fartuun Balbalaarka iyo Dayax Xaaji Deg Deg ama Nuurweeshe sidaad u taqaanaa. Fartuun waxay sheegtay in YouTube-keedii hore ay ka tanaasushay, YouTube cusub ay furatay. Intaan guda gelin barnaamijka Fartuun, horta waxaa rabaa marka ugu horeyso, hadda YouTube markii la dhahayo waxaa waaye waa la iskaga kala horeeyey, waa la iskaga kala dambeyn doonaa insha Allah. Marka waxaa rabaa hadde mar kaleeto aan idinku soo laabto anigoo Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Dee walaalayaal, waxaa rabaa inaad iisoo dhaweysaan maamada ugu wanaagsan, maamada ugu qaalisan, maamada ugu sharafta badan, hadde maamada maamooyinka reer Yurub oo dhan, xataa aan dhahno Yurub oo dhan, Yurub oo dhan, Yurub oo dhan. Okay, khaasatan Norway. Maamo anaga qaali nagu ah, maamo sharfan, maamo adinkoo dhan. Haddii waxaa waaye maamo haddii mar la sheego, waxaa waaye subscribe-ka inaad faraha u furtaan, inaad booqataan, inaad guda gashaan ayaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Mataanaha Media Pro. Haddee hali ii booqdo maamada, maamada hali ii booqdo, Maama Farxaan, Maama Farxaan, Maama Farxaan, maamada maamooyinkooda. Halkan buu idin yaalaa, subscribe dhaha, booqda, u taga. Okay, markii laga soo tago arrinkaas, Fartuun runtii dhibaa gaadhay walaasheen. Gar iyo gardarana anaga waan wadanaa, gar iyo gardaro maanta waan wadanaa, wixii sax ah iyo wixii qalad ahba. Un maanta qof dumar ah oo haddana hooyo ah, haddana xaalad kale ku jirta, qaabaan uga harna ma naqaano, qaabaan qalad u saarnana ma naqaano. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa jira rabaa in isla fiirin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dayax Xaaji Deg Dega soo fariistay YouTube channel, wuxuu ka soo hadlay arrinta Fartuun oo ku aadan in Fartuun YouTube-keedii iyadoo mirkeeda taam yahay ay gadatay. Okay, gadashada YouTube-ka mar haddii maanta dan timaado, codadaa usoo bandhigay Dayax. Marka Dayax videogiisa rabnaa inaan fiirino iyo waxyaabaha anaga aan ka dhihi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Dayaxna waa nin legend ah runtii oo inta badan sumcad ka dhaxlay bulshada baraha YouTube-ka. Khaasatan aniga waxaan u hayaa full respect my brother Dayax Xaaji Deg Deg. Dayax runtii aniga waxa waaye waa Dayax wuxuu kamid yahay teamkii aan isla soo bilaabnay YouTube channel. My brother, soo dhawaaw. Un waxaan rabnaa, waxaan fiiri doonaa muuqaalkaaga insha Allahu tacaala, anagu wax ka dhihi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Inoo bilaabo.
Xildhibaan, lacagta waa ii soo dhacday. Shirkad ma isoo wicin, lambar iyo toosaa lacagta soo diray.
Okay, video walba waxaa jira wax la dhahayo hordhac ah, introduction ah, oo qof walba oo ku maceynayo video si dadka ay usoo galaan. Marka halaas waa iskana muutinaynaa. Bilaawgaan rabnaa, marka bilaawga sheekadaan rabnaa oo Dayax oo inoo bilaawayo. Hay Dayax.
Waxaan arkay muuqaal runtii baraha bulshada wareegaya, Fartuun Balbalaarka oo leedahay anigu waa lee dhacay.
Okay, aniga xataa muuqaalkaas waa aragnay, runtii aad baan ugu qiirooday. Muuqaalkana Fartuun waxay sheegaysay xaaladda iida. Horta maanta qofna si u dheh, qofna si u qaaday. Maanta qofka dhiban asiga isog dhibkiisa iyo siduu yahay sida ugu hadlana. Anaga maanta YouTuber haddii aan nahay, wax keliyo aan leenahay walaashaan inaan la damqano, inaan la murugoono, midda kalena aan caawino oo dhanka subscribe-ka ah, haddii noqon lahayd inaan u shidno, haddii noqon lahayd inaan muuqaal la dubno. Ha intaasaa leenahay. Anaga xataa Dayax videogaas waa aragnay, saa u aragtaan u aragnay suushu.
Anigu waa lee dhacay, anigu saan baa lee yeelay. Dad badanna ay ka falcelinayaan oo ay leeyihiin gabadhu ninkii dhacay, ninkii saan yeelay, kan waaye, ay dadka ay leeyihiin.
Anaa kamid a dadka falceliyo ka hadlay runtii. Ha, okay.
Dadka horta mid way dhahayaan oo taas xaqay u leeyihiin inay dhahaan, waayo xaqiiqa dhabta ma ogo. Fartuun iyo yarka YouTube-ka ee isla lahaayeen.
Okay, dadku wax walba maanta dadku hadday muuqaal arkaan hadday wax arkaan, waxa ugu dhow dadku waa inay comment ay ka bixiyaan. Sax iyo qalad wuxuu yahay waxaa laga rabaa qofka kale ee wax laga sheegay inuu asina kasoo hadlo. Laakiin dadka maanta jira, dhalinyarada YouTube-kana daawata, waa 18, waa 20, waa 30 iyo wax ka yar. Ha, marka Dayax saas u ogow, qof walbana fikirkiisa waa u madax bannaan yahay, ha qaldanaado ama ha saxnaado.
30% lahaa Axmed lahaayo, labadood ayagoo sheer anay imaadeen. Qofka maanta xaqiiqda ogna aniga waaye. Anuna runtii
Dayax, waxaa sheegtay in Fartuun aad iyo aad waan ognahay, waan ka warqabnaa Fartuun in YouTube channelkaas loo furo qofkii ka dambeeya ahayd, qofkii garab istaag ahayd, qofkii caabiye ahayd. Ha, intaasoo idil waa ognahay. Marka hadda waxaan rabnaa xaqiiqda annaga naga qarsoon bal inaan aragno.
Labada dagaalkii iskhilaafkii dhacay, waxaan go'aansaday in dar Alla aan u galo oo aan heshiisiyo. Dhinac wuu ogolaaday, dhinacna wuu iga diiday. Axmed wuu iga ogolaaday, wuxuu yidhahday aniga shalay si loo wada shaqeynaya hala shaqaysto, 30%keygana bil walba a helo. Fartuun waxay tiraahday gebi ahaanba ma jiro YouTube-kan, waa in la beeciyaa oo la gadaa.
Okay, marka meeshaasa rabaa horta qofka maanta wuu xanaaqi karaa, qofka maanta wax wuu leeyahay, qofka maanta xaquuq wuu leeyahay. Maanta ani haddii aan xanaaqo waxaa rabaa samayn karaa, inkastoo iidan ay dumar ay sii tahay. Ha, iyada ay dumar ay tahay ay xanaaqday. Marka waxaa la rabaa xanaaqeeda adinkana inaad dejisaan oo aad ka roonaataan. Ha, midaasaa wanaagsaneed, laakiin ma aysan dhicin. Okay.
Wax kasta, caddayn kastana waa soo bandhigaa. Waxaan dhegeysan doonaa codka ay Fartuun ku dalbanaysa in YouTube-kan gebi ahaanba la galo oo la beeciyo.
Codka diyaar muu tihiino inaan dhegeysano? Ha, hay.
Uu raadiyo.
Dambe all of them si toosa loo kala baxo, YouTube-ka hala beeciyo, hala gado. Xildhibaan, lacagta waa ii
Okay, Fartuun codkaas markay soo duubeysay, saan hore idinkugu sheegayba, qofku wuu xanaaqi karaa. Anagoo ragga inta xanaaqna aan waxaa rabna ku hadalnaa, haddana hadhowta markaa degnaan qofkii aan wax ku dhahnay aan raaligelin siinaa. Ayadoo dumar ahayd haddana oo ay xanaaqday, xanaaqeydii waxaa la rabay Dayax iyo yarka kaleeto way daawanaysaa, waxaa la rabay inaad dhex gashaan oo aad u dejisaan gabadha oo aad dhahdaan sidaa ma ahan, sidaa ma ahan, sidaa ma ahan, laakiin ma aysan dhicin oo teedii baa u dhacdeen. Sax waaye, runtu waa lama huraan. Dayax meesha waxaa kusoo qoray runtu waa lama huraan, runtu waa lama huraan, sax waaye. Okay.
Of them si toosa loo kala baxo, YouTube-ka hala beeciyo, hala gado. Xildhibaan, lacagta waa ii soo dhacday. Shirkad ma isoo wicin, lambar iyo toosa lacagta soo diray. Qofkii soo diray gabadha 100-ka laga sugaayo miya, qof kale miya, ma ogi. Waa kuu soo diray maca lambarka macale qofka lacagta.
Codka marka waa laba cod oo la saaray. Midna waa mid ay ku dalbanaysa in YouTube la gado, midna mid hore oo ahaa oo lacag iyada loo soo diray oo ayaga u dhexaysay shaksiyan, ayaga dhex martay. Ha, sidaas inaad u ogaataan ayaa muhiim ah. Fartuun labada codba ma isku darsanaa. Marna waxay leedahay YouTube-kan hala gado, way xanaaqsaneed. Marka kale codkan uu degan yahay oo la xildhibaan lacagta waa laysoo diray ah. Okay.
Fartuun si kasta ula hadlay nakata, hadda waxay taagan tahay yaan YouTube-kaas magaciisa lagu soo qaadin, hooyadeyda $50 siin waayo.
Xaqiiq waay midaas. Fartuun, aniga videogaas markaa arkay aad baan u qiirooday, aad baan u murugooday. Haddana Ismaaciil ahaan aniga waxaan isweydiiyey, Fartuun YouTube channelkaas lacag fiican u shaqeynayay, waalidkeed sidee lacag ugu diri weyn kartaa? Waalidkeed sidee? Waxbaa ani ila maldahnaaday. Haddana laakiin intaas waxaa iiga sii darneed dhibka gaaray Fartuun iyo sida ay u hadlaysay. Aad iyo aad, mar haddii meesha hooyo soo gasho, qof waliba wuxuu haayo wuu tuuraa, qof waliba wuxuu haayo wuu iloobaa.
Siin waayo. Hooyadeyda ayaa $50 siin waayo. Muuqaal hore Fartuun waxay ku sheegtay anigii Dayax waa isnaqaanaa, hooyadiis iyo hooyadeyda dhahday. Aniga horta intaan isku baranay reer Kismaayo inaad tahay waa ii sheegtay, hooyadan Kismaayo ugu tagay safarka aniga adaa bixeen. Waxaa rabaa marka xaqiiqda dhabta ah in aan soo bandhigo. Fartuun YouTube-kii markay beec ay dhahday waa la beeciyey YouTube-kii. YouTube waxaa lagu helay lacag $5,000 ah.
Horta anaga shuxdaas waan maqlay YouTube-ka in la gaday oo $5,000 lagu helay. Okay, YouTube-ka marka la gaday $5,000 lagu helay, ma loo qeybsay marka sidii oo 30% iyo 70% loo kala qaaday, mise qof ayaa awood batay oo qofkan kaleeto inta lacagta lagu lahaa ayaa laga jaray? Midaasaan rabnaa inaan ogaano. Dayax, see lacagta loo kala qaybiyey?
$5,000 marka lagu helay, shantii kun ninkan wuxuu iska lahaa $3,500 asaa iska lahaa.
Okay, $3,500 ninkaas asaa iska lahaa. Fartuun marka, Fartuun maxay qaadatay marka usoo haray?
Oo ayadan ay og tahay, cadeymeedna lahayaa, ayaduna aysan inkirsanayn.
5000 markii la qabtay, 3500 markii laga jaro, meeqaa soo herayso? Ilaahay ku dhaariyey.
1500.
1500 oo Fartuun, 1500 oo doolarka Maraykanka ah afarta laga saaray. Heshiiska wuxuu ahaa $1000 in cash aan loo siiyo, 500na bishii la siiyo. YouTube-kii 3000 markuu qiimahaas markii la gaaray ayaa Fartuun waxaa loo celiyey intii lacagta soo hartay. Waxaa lacagta la wareegay yarka Axmed dhahaa ayaa lacagta la wareegay. Sidaas ayay runtii ku heshiiyeen Fartuun $1500.
Okay, Fartuun marka waxaa waaye YouTube-kaas way xanaaqday, waxay dhahday hala gado. Ma aysan ogeyn iyada marka in lacag lagu lahaa $3500 iyada lagu lahaa. 3500 oo dollara laga jartay, 1500 kusoo hartay, 1500 aa la siiyey Fartuun. Saas markay tahay xitaa 1500 lama siinin, $1000 baa loo hormariyey, 500na waxaa la dib baa lagaa sii doonaa. Fartuun YouTube channelkeeda booqo, kasoo daawo arrintan siday u jirto iyo siday tahay iyo Fartuun waxay arrintaas ka og tahay. YouTube channelka Fartuun Balbalaarka booqo, insha Allah, hoos oo yaalaa, ku dhufo.
Yarka Axmed dhahaa ayaa lacagta la wareegay. Sidaas ayay runtii ku heshiiyeen Fartuun $1500, 500na bisha la siinayo markay dhamaato. Hadda bisha hadda Febraayo, Maarso 5teeda in la siiyo $500, $1000 fartaa laga saaray. Muuqaalkaas daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muuqaalkan waa aragnay, horaa kusoo aragteen, waan iska muutinaynaa. Muhiimadda marka waxaa rabnaa anaga in aan jawiga iyo xaaladda siday tahay iyo meelaha ugu muhiimsan inaan fiiriyo. Okay.
Lemon iPhone 11 Pro markaad Sanguuni ugu gadaysay 700 iyo xoogoo doolarka YouTube ka soo baxda, aad hal mar farta saartay hooyadaa, maxaa $100?
Okay, horta Dayax waxaa waaye nin inaag isqabo, waxay rabaan ay isu samayn karaan, waxay rabaan ay isa sii karaan, gawaariya isku gadi karaan, guriga isku gadi karaan, sidee raba is yeeli karaan. Macaanay anigu telefoon ma isiinaysido, baawur ma ii gadaysido, guryo ma ii gadaysido, wax walba ii qabanayso. Qofka hadduu qofka uu jecel yahay, ama laba qof oo isjecel, ama laba qof oo isqabta, ama laba qof oo isla dhalatay, waxay isu siinayaan ayagay gooni u tahay. Nin iyo naagtiisna waxaa waaye maanta qof ka hadli karto ama qof dhihi karto nin naagtiisa wax ma sii karo, wax ma yeeli karo, ma jirto. Muhiimadda dhabta ee midaas waaye. Marka Dayax, aad umahadsan tahay, brother. Muuqaalkaas halkaas ku gabagabayna hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin aad idin jecelnahay. Muhiimadda waxay tahay marka in oo maanta anaga wax walbo jiro waan kabar qabnaa, wax walbo jiro waan ognahay, laakiin Soomaalidu inta badan waxay arkaa waxyaabaha muuqda. Fartuun anaga walaasheen waayo, waan garab istaagsannahay, waan garab istaagnaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. YouTube channelkeeda hoosoo yaala, Fartuun Balbalaarka, hala booqdo, subscribe ha loo saaro. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa dumar. Ha gardarnaato ama ha laga gardarnaado, gar i gardaraba, anaga Fartuun waan wadanaa. My brother Dayax, waan ku aaminsanahay runtii, nin legend baa tahay. Wax walibana say u jiraan waan wada jeednaa, insha Allahu tacaala. Khaatumada Allah noo suubiyo, Allaha qalbiyadana isku soo dumo. Muuqaalka xigankan iskugu iman doona, waxaan kaga teganaa sidaas iyo.